Waxaa maanta howlka tiyaatarka maktabadda magaalada Gabiley lagu qabtay laguna daafuray nidaamka casriga ee maareynta xogta maaliyadda dowladda hoose ee loo yaqaano FBM-ka, oo si rasmiya ugu shaqayn doonaan dowladaha hoose ee dalku, kaasi oo maanta si rasmiya looga bilaabay degmada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kulankani lagu daafurayay nidaamkani casriga ah ee xogta maaliyadda dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, Naasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cali Gurxan, barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo sidoo kale duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badi shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin tiro badan. Mas-uuliyiintani ayaa dhammaantood tibaaxay, waxaanay si qoto dheer uga warrameen muhiimadda maamul wanaagga iyo guud ahaanba dowladda ay u leedahay nidaamkani casriga ah ee maareynta xogta dowladda ee maaliyadda. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Gola deegaan ahaan waxaan bulshadeeda iyo madaxdeedaba la wadaagaynaa laga bilaabo maanta in dowladda hoose iyo golaha deegaanku waxa uu idin maamulaya hantidii dadweynaha reer Gabiley iska lahaayeena loo maamulayo si banaayaa, ama dhaqaale ha noqoto, ama shaqaale ha noqoto, ama qandaraasi ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama adeeg bixin ha noqoto. Aanu dhisi doono systemska runtii dadkuna adeeg ugu gaarayo, iyaguna ay dowladda hoose maamulkooda usoo gaarayeen. Marka intaasi suuro gasho, ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye in la dhiso, la xoojiyo aaminaadda dadka iyo dowladda, kalsoonidu shacabku dowladdooda ku qabaan in kor loo qaado. Waxaanu diyaar u nahay waxaa yaraynu wada leenahay inaan ku maamulno sida ugu wanaagsan ee loo maamulo, si aynu u helno una daboolo baahiyaheena kala duwan ee faraha badan. Aada iyo aad baa runtii guud ahaan aan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkan aynu maanta joogno qayb ka ah.
Soomaalidu dee hore maamaado waxay tidhi: "Xalaal iftiin baa la qashaa." Mashruucani markaad dib u eegto waa xalaal iftiin baa la qashaa, waa wixii ummaddu lahayd oo si xalaala oo hufan oo la wada arkaayo, qof kastaba halku joogo, ciddii ku shaqaynayba ay arkayso waxa laga qabanayo, taasoo ah ay noo soo faahfaahiyeen farsamo yaqaankii.
Taariikhda isqori doonta bahalkan markii la bilaabayay systemkan daahfurnaanta, marxaladihii lasoo maray diiwaankay ku jirtaa. Berri ka maalin ama mustaqbalka, insha Allah, marka sidaa ay xildhibaanada iyo mas-uuliyiintu ay sheegeen, adeegyada dowladdu ay noqdaan portal system guryaha laga adeegto, waxaa inaga xasuusino, insha Allah, ay tahay inteena nool ambadee joogtaa inaynu mar walba aynu xasuusnaan doono, yacni championkii amba degmadii hoggaanka u qabatay amba ku xardhanayd maamul daadejinta casriga ah ee dhammaan dowladaha hoose ee dalku in ay Gabiley tahay.
Saa loo sheegay, mashruuc waa mashruuc faa'iido badan leh degmo ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa mashruuca daahfuran ee qof kasta waxa uu isticmaalayo uu ka shaqeynayo arkaayo, kole musuqmaasuqii iyo sheegii kula yaraanaya. Markaa aad baan soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Gabiley oo hawsha socodsiiyey. Marka la eego dowlad hoose ahaan oo kuwii ugu horreeya dhammaan golayaasha deegaanka ama degmooyinka dalka waa 101 degmo. Waa degmadii koowaad, 100 degmo ayaa haray oo kale. 100-ka degmada loo codan rabaa dhammaan systemka inay soo wada maraan oo ay dhammaantooda systemka wada maraan. Markaa Gabiley aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay noqotay tii koowaad ee 101 degmo kow ka noqotay.
Waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aynu ku xusayno dhaqangelinta nidaamka maamulka iyo maareynta xisaabta, maamulka iyo maareynta xogta maaliyadda ee IFMIS-ka la yidhahdo. Maayarka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, maamulka dowladda hoose, saraakiisha arrinkan ka shaqaysay ee wasaaradda maaliyadda guud ahaan. Waxaan kaloo aan runtii halkan ka hambalyeynayaa Qaranka Somaliland guud ahaan.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gabiley, caasimadda gobolka.